Anigii saaxiibadayda kale, rag badan aan isku baranay xaalad dib u heshiisiineed, siyaabo badanoo lagu bartay, odayaal badan oo aan isnaqaanaa fadhiyo oo hawshaan keliya aanan isku aqoonin. Reer Raagaceelle 4-tii sano lasoo dhaafay waa wada shaqaynay. Waa bulsho wanaagsan, waa reer wanaagsan, waa reer ahlu sharafa. Wax kastoo loogu yimaadana saameynay ku leeyihiin. Waa nimanka ayagoo cadowga u jiro 20 kilomitir waxaan loo qabtay difaacday, ayagoo qabiilo, ayagoo qaranka garab taagan. Ammaanaan halkaan uga jeedinayaa reer Raagaceelle. Waa nimanka muujiyey aanan soo qaxin oon Warshiiq iyo Muqdisho usoo guurin ee Raagaceelle difaacay. Horumarkaana waa laga sameeyey. In allaaliya intii halganka uga dhimatay ama uga dhaawacantay, waxaan rabaa in loo duceeyo. Siday isku difaaceen ee deegaanka u difaacdeen waa ku mahadsantihiin, siday dowladdu garab istaageen. Saaxiibaday badan saan ku soo noqonnaa iyo hana la taageeray dhahay, laakiin aniga waxaan leeyahay dadka ha lala shaqeeyo, soo noqoshada waa imaan doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe, ballantii aan qaadnay ee aan biyo aheeday, caafimaad aheeday, maamul aheeday, waxbarasho aheeday, wixii fulay reer Raagaceelle kaalinta uga fiican ay ku jiraan. Daruufaha biyaha aniga ayagoo isla ognahay, haddii ceelal la keenay meeshaan waxaa suurtageli waysay baaritaankii la sameeyey ceelkii halkaa in laga qodo oo cilladaa yimiday. Laakiin iskuulladii waa la dhisay, iskuullada ugu badanaa loo dhisay, haddana waa socdaan. Xaruntii maamulka waa la dhisay, caafimaadkii waa la sameeyey, dhammaantood waxaasoo dhan Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu dhahay Raagaceelle ha la garab istaago. Waa ila kaftayoo mar oo xafiiskaan muran galay, wuxuu yidhi: "Niyow, nimankaas naclaa kuwaalabs ha igu soo dayninoo dhah, waa niman saameyntooda leh, xafiiskaas ha helaan," oo yidhi. Waa ila kaftay, culays badanay nagu qabatay. Caawa odayaasha oo bahda barbaarta gaashamaan hadlaya waxay dhaheen su-aalahay soo jeedeen waxaa ka mid ahay degmada meeshaan in saameynteeda la muujiyo oo mataladeeda la muujiyo oo councilkeedii la sameeyo. Waxaa siganay xafiiska inaan wayno ku siganay markii cariiri badan la galay. Xafiiska Cadala laga dhisaaya ayaa laga xukumi jiray, culeyskaan laka yaraa layidhi. War suuragal maa meeshaan laba degmay noqotay, waa la kala qaaday. Raagaceella waa degmo, shacabkeediina degmay qaateen. Dowladda Hirshabeellena waa aqoonsatay, baarlamaan iyo golo wasiiraa la marsiiyey, madaxweynaha dikreeto kusoo saaray. Xafiiskan waa u baahannahan dhahan. Dood badan kadib waxaan gaarnay, siduu guddoomiyaha gobolka sheegay, in xafiiska hay-adda dadka ugu sarreeya xitaa madaxweynaha aan la hadal siin. Markii ugu dambeysay warqad adag oo xafiiska wasaaradda laga soo saaray oon soo diray aniga ayaan waxaan u dirnay xafiiska hay-adda oon leenahay wada shaqaynteena waxay ku xiran tahay xafiiska Raagaceelle in la helo. Nimankii go'aan ay qaateen, waa soo fasaxeen xafiiskii, Ilaahay naguma ceebeen. Waxaan rabaa inaan reer Raagaceelle idhahdo Madaxweyne Cali Guudlaawe sidoo iila hadlay waa tihiin, dowladda waa garab taagan tihiin, xafiiskaana waa laydi helay, xafiisyo kaloo badan oo waxbarasho leh oo amnilena waa soo socdaan. Sida allaydu ku yaqaan in ahaatiin muhiim waay, walow ay jiraan dhalinyaro yaryara kuwiina oo badan oo mataqaanaa dowladda farqaha uga dhegan. Nasiib wanaag, laakiin waxaan jeclahay waxgaradku la mid maaha. Waxaadna leedihiin maamulka gobolka ninka ugu sarreeyo, xildhibaanada ninka ugu culays badan, nin saaxiibkeey oo la taliyo madaxweynaha jira oo degmadan si gooniye aan ka seexanaynba. Waxay cillada hadday ka jiraan, xalay afar jeer oo isoo wacay, nin inaa baaqata ma rabtaa oo dhahay. Ma baaqanayo, waa tagaan. Waa Yuusuf Jaallo, waa taqaaniin Yuusuf Cabdigarre. Degmadan waa degmo rag badan leh, waa degmo saameynteeda leh, waa degmo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa caawa halka laga sheego Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa saddex jeer oo yimid. Annagana waa noo suurto gashay inaan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guulaysato xafiiskan quruxda badan. Waxaanan uga mahad celinaynaa cid kastoona garab istaagtay, hadday tahay hay-addii, kambanigii, amnigii, guddoomiyihii ugu sarreeyey, saraakiishii ciidamada militarigii iyo macawisleydii. Dadka caawa dhan macawisleyda ma sheegin, laakiin aniga macawisleydan aqaanaa, Hirshabeellaan ka falgalayay. Macawisleyda waxay leedahay micno kaloo gooniya. Dowladda Soomaaliya waxaa garab taagan ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanka meeshuu ka jiro argagixisada iyo khawaarijtu kama howlgalaan.